Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay xarunta dhexe ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dib u dhis lagu sameeyey, taas oo qayb ka ah dadaalada xukuumadda Soomaaliya ee ku horumarinayso hay-adaha muhiimka u ah adeegyada bulshada iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay lafdhabar u tahay horumarinta dhaqaalaha dalka, maadaama ay door muuqda ka qaadato kobcinta ganacsiga, horumarinta wax soo saarka, dhiirigelinta maalgashiga iyo abuurista jawi ganacsi oo hufan. Xarunta wasaaradda oo muddo 50 sano ah dhisneed kana muuqatay duugnimo, dib u dhiskeedu waa tallaabo muhiim ah. Wasaaraddani waxa ay ka mid tahay wasaaradaha lafdhabarka u ah qaranka, waana albaabka loo maro ganacsiga, horumarinta wax soo saarka dalkeena. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay tayeenta kaabayaasha hay-adaha qaranka si loo dardargeliyo adeegyada ay shacabka u hayaan loona xoojiyo fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee dalka. Dalkeenu waxa uu jihaystay dhanka horumarka iyo kobcinta wax soo saarka, waxaana la filayaa in dhowaan dalka ka hirgalaan warshado badan oo ay leeyihiin maalgashayaal Soomaaliyeed iyo kuwo ajnabi ah oo dalka maalgashanayo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse.
Aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay wasaaraddan, wasiir, waa wasaaradaha muhiimka u ah qarankan. Waxay gateway u tahay ganacsigii iyo wax soo saarkii dalkan, iibgeyntiisii iyo dadka Soomaaliyeed oo wixii ay isticmaali lahaayeen, hadday tahay cunto, hadday tahay dawo, hadday tahay qalab, wax alla wixii ay u baahnaayeen ay tahay in laga haqabtiro sida ugu sahlan. Wixii la soo saari kara dalka gudihiisana in laga soo saaro, wixii kale ee bannaanka ka imanayana sida ugu sahlan ee ugu rakiisan ee ugu quality-ga badan ee ay ku heli lahaayeen in laga taabageliyo ayay wasaaraddani runtii u xil saaran tahay. Waxaa kaloo wasaaraddu u xil saaran tahay in ay dhiiri geliso ganacsiga Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo wax soo saarkeenna iyo warshadaheenna. Waxaan insha Allah rajaynayaa dalkani inuu u jihaystay dhinaca horumarka iyo dhinaca wax soo saarka, in warshado badan waddankan ay ka hirgeli doonaan haddii la yidhaahdo, ama Soomaali ha lahaato ama dad aan Soomaali ahaynba investment ha ku sameeyaan dalkan, maadaama hadda nabaddii ay fiicnaatay iyo degenaanshihii. Waxaa muuqata ifafaala ah in ay si xoog loo u socdo dhinaca investmentiga dalkan la gashanayo. Wasaaraddaas runtii waxaa intaas sii dheer isku duudda iyo isku habaynta ganacsigeenna Soomaaliyeed iyo ganacsatadeenna, oo runtii intii hadda aad timid eed joogtay ay wax fiican laga qabtay. Aanan rajaynaya insha Allah in la dardargelin doono rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatadaba wada shaqayntooda iyo horumarkooda, in insha Allah si fiican haddii la yidhaahdo ay loo hirgelin doono. Waana muuqataa, si wanaagsanay u muuqataa. Marka mar kale, wasiir, waan ku mahad celinayaa, waxaan u hambalyaynayaa runtii adiga iyo guud ahaan wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, agaasimaha iyo bahda wasaaradda oo dhan. Waa idinku hambalyaynayaa dhismahan aan maanta dhagax dhignay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in wakhti dhow aan u joogno asagana xarig furkiisa haddii la yidhahdo ama xarig jarkiisa insha Allah inaan u joogno. Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Waan
Dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jamaal Maxamed Xasan hirgelinta mashruucani dib u dhiska ah, isagoo ku tilmaamay tallaabo muhiima oo lagu xaqiijinayo awoodda hay-adaha iyo adeegyada ay u hayso shacabka Soomaaliyeed.